Waad salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan diiradda saari doonaa, hadduu Alla maaha dhihin, sida loo eego natiijada DV Lottery. DV waxaa loo soo gaabiyey Diversity Visa. Haddaad adiga codsatay mise haddaad qof kaleba aad u fiirinayso, waxaan ku tusi doonaa habka saxda ah ee loo fiiriyo. Marka hore, haddaad ku guulaysato, hambalyo ayaan kusii leeyahay oo aan hawada kuu soo marinayaa. Haddaadan guulaysan, waxba ha ka soo qaadin, ilin calafkaaga ma ahayn. Waxaana laga yaabaa inaysan kheyrkaba kugu jirin. Hadda aan ka bilowno. Marka hore waa inaad haysataa adareyska website-ka saxda ah, kaasoo ah dvprogram.state.government.gov ayaa loo soo gaabiyey. DV oo loo soo gaabiyey Diversity Visa, program oo just programkii ah, .state.government. Marka xigta, waxaa aad u muhiim ah inaad ogaato xilliga ay saacaddu ku aadan tahay waddanka aad joogto. Natiijada waxa ay soo baxdaa badanaa marka ay saacaddu tahay 12-ka duhurnimo ee magaalada New York. Waad ogaan kartaa saacadda ay adigu ku tahay xilligaas adigoo ku qoraya Google-ka "When it is 12 noon at New York, what time is it in then your country?" Ayaa raacsinaysaa waddanka aad joogtaa ku qoraysaa. For example, haddaad joogto hadda Soomaaliya oo kale, Soomaaliya ayaad ku qoraysaa. Haddii aad joogto Kenya, waxaad ku qoraysaa Kenya. Haddii aad joogto Uganda, waxaad ku qoraysaa Uganda. For example, haddii aad joogto Malaysia oo kale, waxaad ku qoraysaa Malaysia. Sidaas waqtigan horey ayuu kaaga soo baxayaa sidaad aragtaba. Haddaba marka xigta waxaan u gudbaynaa qeybta hadda eegidda inaad guuleysatay iyo in kale. Marka hore waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay check status. Kadib wuxuu ku keenayaa pagekan. Waxaad leedahay continue ayaad leedahay meesha ku qoran tahay. Kadib waxaan iman doonaa pageka ugu muhiimsan, enter entrant information meesha ku qoran tahay imanayna. Marka hore waxa ugu horeeyo confirmation numberkaaga ayaa meeshaas ku qoreysaa. Meesha ugu horeysa sidaad aragtaba confirmation number ayaad lahaan doontaa, lagu siin doonaa oo ka bilaabanaya sanadka ayuu ka bilaaban doonaa. Marka meeshaad ku qoreysaa. Kadib meesha labaad, columnka labaad, waxaad ku qori doontaa magacaaga. Waxaad u qoreysaa marka waxaa hormarin doontaa magaca awowga sidii aad u register garaysay ayaa la rabaa inaad magacan u qorto. Kadib waxaa ku xigto year of birth, sanadkaa dhalata ayaad meeshaasna ku qoreysaa. Lastly, meesha ugu dambeysa ad aragto waxa weeyaan authentication. Waxaad ku qoreysaa malka nambarka meesha ku qoran. Hadda meesha waxaa ku qoran 8V5K. Haddaa rabto waa bedeli kartaa, haddaa si fiican u arki weysid mid kale aad dooran kartaa, waa bedeli kartaa, adigay kugu xiran tahay. Haddii aad ilowday confirmation numberkaaga maalintii maadan save garaysan, waa fududahay sida loo helo. Meesha ku qorantaa forget confirmation number ayaad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu keenayaa pagekan sida aragtaba. Pagekan markuu ku keeno, sanadkaad dooranaysaa haddii 2022-da ay ahayd registrationkaaga. Haddii kale waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qorantaa others, kadibna sanadka ay meesha ka dooranaysaa. Magacaaga ayaa meesha geli doontaa, magaca awowga, kadibna magacaaga first name, kadibna middle name ayaad geli doontaa, kadibna date of birth, sanadkaa dhalatay, waqtiga, datekii, maalintii. Kadibna meesha ugu dambeysa aad aragta emailkaaga aad gelinaysaa, kadibna authentication, kadibna submit aad leedahay. Aan usoo laabana marka pagekeenii. Marka macluumaadkaaga buuxiso, aad u fududa meesha ku qoran tahay submit ayaad ku dhufanaysaa. Runtii aad ayay u fududahay. Email aa laguu soo dirayaa, saasaa jirto, waxaas ma jirto. Email ha filan in laguu soo diro. Waxaa la rabaa inaad websitekan timaado, macluumaadkaaga meeshaad ku qorto, kadibna aad submit gareyso. Meesha ayaad ka arki doontaa inaad guuleysatay mise inaadan guuleysan. Aad iyo aad aad umahadsan tahay daawashada videoga aad daawatay. Intii aan ku kulmi doonno videoga xiga, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.